Ay ilmaadeerta ahaayeen Caasim binu Abibakar bin Cabdilcasiis la odhan jiraa ayaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: wafadtu calaa Dimishqa, waxaan socod ku tegey buu yihi magaalada Dimishqa la yidhahdo. Fa nazaltu, waxaan ku degay cala bni cammi, adeerkay wiilkiisii Cabdilmelik. Cabdimelik ahaa waa Cabdimelik binu Cabdilcasiis, yani Cabdimelik binu Cumar bin Cabdilcasiis wa. Wa huwa asagu cazabun buu ahaa markaas, nin doob uu ahaa markaa weli aan guursanin buu ahaa. Fa sallayna alcishaaa, cishihii baan tukanay. Wa awaa wuu dumay kullun kula arko mina anaga laga mida ilaa firaashi. Dee asagaan marka magaalada Dimishquu joogay, nin iska iskaabulo oon xaas lahayn buu ahaa. Marka waan qolkiisii baan ku degay. Markaan cishihii soo tukanay ba yani gogashii baan tagnayoo nin walba firaashkiisii buu ku seexday. Faqaama Cabdulmelik, Cabdulmelik waa kacay oo ila lmisbaaxi faynuusti faadfa'ahu, wuu damiyey buui. Waa ninka guriga ugu yimid buu leeyahy, Cabdilmelik bin Cumar bin Cabdilcasiis weye. Faynuusti markii la seexanayo dee faynuusti waa la iska damiyahay, faynuustii buu damiyey buui. Wa aslama yani kullun mina jafnatayhi yaayahay ila alkara, jafnatihi ila alkara. Nin kastoo annaga naga mid a yaa wuxuu u dhiibay, wa aslama wuu dhiibay kullun kula arko mina annaga naga mida jafnayhi labadiisi indhood yo ilalkaraa hurdadii u dhiibay. Waan seexanay wey maana qof la arka labadiisi indhood yani waa gamayo hurdadiibu u dhiibay waay. Uma inii anigu, Caasim baa sheekaynaya, Caasim ibnu Abi Bakr bin Cabdilcasiis baa sheekaynaya, inii anigu istaqayt yani istayqadtu waan soo baraarugay fii jawfi leyl, habeenkii nistiisii unbaan soo nibdaaday buu soo toos. Fa idaa Cabdulmelik qaa'imun yusallii fi lcatama, waaba taagan yahay oo salaad buu ku jiraa. Mar horuu asagu kacaybo, saasii loo sii gamayeyba isla markiiba waa istaagay asagu, ama inuuba seexanin baa laga yaabaayo, ninkaan intuu ka seexdo unbuu sugaya. Marka waa taagan yahay, yusallii waa tukanaya, yani fi lcatamati mugdigii buu ku tukanaya. Walxaal uu asagoo yaqra' wuxuu aqrinayaa qowlahu jala wacaz: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun maa agnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Aayaddaasuu akrinaya. Afara'ayta, bal ii sheeg baa Ilaahay leeyahay, in matacnaahum siniin siniina, sanooyin haddaan u nicmayno, uma jaa'ahum uu u yimaado maa kaanuu yuucaduun, wixii loo yaboohaya hadduu u yimaado, maa agnaa canhum ma deeqayo maa kaanuu yumatacuun. Hadda yani kuwan yani gaalada ah haddii yani intaas loo raaxeeyo, intaasoo sano ay iska joogaan, markaana ay yimaado qiyaamihii markuu yimaado naartii iyo cadaabkii wixii loo yaboohayna ay u yimaadaan, wixii raaxa ay wixii ay soo mareen oo dhan waxba ka deeqi maayo, manaba xusuusanayaan. Hal mara xataa in weligood loo raaxeeyo ma xusuusanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa la keenayaa ahlu dunyaha ninka ugu raaxa badan adduunyada, biancumi ahli dunya baa lala imanaya. Markaasaa hal mara naarta la gelinaya, hal maraa la tiimbinaya. Markaasaa la leeyahay: ibni aadamo, weligaa wax raaxaa ma ku soo martay? Laa buu leeyaha rabbi, weligay ma arag wax raaxa. Wixii uu raaxo soo mari jiray iyo tumasho waa hilmaamaya halkaa markay naarta la geliyo. Haddana waxaa la keenayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ehlu dunyaha ninka ugu dhibaato badnaa o ninkii dhibaato iyo rafaad uu soo maray ugu dhib badnaa, markaasaa hal mara jannada la gelinaya. Waa la tiimidaa laga soo, markaasa waxaa laleeyahay: weligaa wax dhiba ma ku soo maray? Laa buu leeyaha rabbi, weligay wax dhibaba ma arag. Saasuu leey. Marka hadda wixii loo yaboohay markuu u yimaado, maa aqnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, raaxadoodii iyo waxay soo mareen waxba kama deeqayo. Aayaddaasuu celcelinaya. Famaa raacanii, ima argagixinin buu leeyahay minhu xaggiisa, ilaa annahu kaana wuxuu ahaa yuradidu alaayata, aayaddu ku celcelinaya, wayanshiju yani wuuna ooyayaa nashiijan yani makbuutan, oohin oo la celinayo, dee hoos uu ka ooyayo waay. Makbuudka yani inuu kor u qayliyana ma rabo, marka hoostuu ka ooyaya, feeruhu ka ooyaya. Yuqadicu yani bukahaas ama oohintaasoo goynayso niyaad alquluubi, quluubta xididahooday jaraysaa. Markaad oohintaa maqasho qalbigaaba ku dilaacaya buui. Wa kaana wuxuu ahaaday kulamaa faraqa min alaayati, aayadda mar alla markuu dhammeeyaba caada ilayhaa wuu ku noqonaya, xataa qultu ilaa aan ba idhaahdo sayaqtuluhu lbukaa, oohintaaba nafta ka qaadi doonta. Falamaa ra'aytu markaan arkay daalika Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa ilaaha ila allah walxamdu lilah kamaa yafcalu lmustayqidu min annawmi liaqdaca calayhi albukaa. Inaan oohinta ka joojiyaan rabaa, mudda idil baan iska dhegaysanaya buu leeyahay. Marka waxaan iska dhigay buu nin hadda soo toosayoo laa ilaaha ila allah walxamdu lilah baan idhi buu yidhi, oo kor intaan sawdka u qaaday yaan dhawaaqay buu. Sida uu yidhaahday qofku markuu soo tooso, hurdada ka soo tooso, dikriga Ilaahay baa la rabaa inaad ku dhawaaqo somaade. Liaqdaca calayhi albukaa, inaan oohinta ka joojiyo. Falamaa samicanii, markuu imaqlay, sakata, wuu aamusay buui. Falam asmac lahu xisan, wax shanqar ahoo dambe kamaana maqal. Mugdi bay ahayd awalba guriga unbay ku jireene, laysma arko dee, waa mugdiyo meeshuu ku tukanaya oohintiisa iyo aayadda uu akrinayo unbuu awal maqlaayay. Markuu ogaaday inuu ninkii toosay oo shanqartiisa uu maqlay, shib buu yidhi. Markaa dadka ikhlaaskale saasaa lagu yaqaana, in la arkay cibaadadooda ma rabaan. Waqad tatalamada, talmiid buu noqday, arday buu u noqday alfataa, ninkaa dhallinyarada alcumariyu ee Cumari loo nisbeeyey, waa Cabdulmalik bin Cumar bin Cabdilcasiis weye, calaa akaabiri culamaai casri,